Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo wafdi hogaaminayo ayaa saaka soo gaadhay deegaanka Hurufadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, cutubyo ka tirsan ciidamada, shacabweynaha ku nool deegaanka Hurufadhi. Wasiirka ayaa socdaalkiisu daaranaa nabadeynta beelo walaala oo dhowaan shaqaaqa dhex martay, waxaana kulamo ula qaatay isimaday waxgaradka halkaasi ka waday arrimaha nabadeynta, isagoo ammaan u diray ciidamada militariga Somaliland ee ku kala dhex jiray labada beelood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid odayaasha iyo waxgaradka deegaanka oo soo dhoweeyey wasiirka.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi oo inooga yimid dowladda Somaliland ee halkan marayey, waxaanu leenahay wasiir, adiga iyo wafdigaaguba marka hore soo dhowaada. Cid kasta oo halkan u timaada in ay wax ka qabato nabadda looga baahan yahay halka kan waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Baaq tacsiyeedna waxaan halkan uga diraynaa oo meediyaha u marinaynaa geeridii iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Dee qoyskii uu ka dhashay ninkii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba waxaan leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Salemaan Cabdi Xuseen, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Buuhoodle.
Anoo ka mid ah horta wasiirka waftigiisa, anoo ka mid ah oo aan uga nimi, sidaa wasiirku sheegay, nabad. Waxaan halkan u nimi waa tacsi iyo baaq nabadeed. Wasiirku waa yidhi, waana ku mahadsan yahay. Hargeysa ilaa iyo halkaa waxaan uga nimid nabad. Wax kaloo maanaan socon, siyaasaddu maanaan socon, wax kaloo maanaan socon. Beelaha walaalaha waxaan leenahay wax isunkii dhaama ma leh, nabad baa idin deeqda kulligiin, walaalaha tihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Waxaan ka imi Hargeysa, aniga iyo qolo ila socota. Socdaalka iyagu wuxuu ahaa inaannu waxaannu arrintaa ka geysan karro ee nabadgelyo ah ee wanaag ah aanu ka geysanno, taasoo ujeeddada socdaalkaygu uu ahaa. Marka ugu horraysa waxaan shaqaaqada ciddii ku geeriyootay, dadkii ku geeriyooday, tacsi uga dirayaa in Ilaahay ciddii ku dhimatay, ama hadda ha ahaato ama mid ka horraysa ha ahaatee, in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dawlad ahaan waxaan halkan inaannu ka qayb qaadanno oo arrintaa waxa ugu wanaagsan ka fulinno oo sida ugu nabadgelyaduna ku jirto, dadnimaduna ku jirto, iimaankuna ku jiro aanu yeello, oo aanu leenahay dadka halkan jooga, beesha halkan joogta, war samra oo ergooyinka idiin yimi yeela. Kulligoodna inaad yeesheen waa ka warhaynaa, waanu idinku ducayn.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.